Bismi illaahi wakafaa. Acuudu samiicu alcadiim min ashaytaan rajiim. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barinaya ma barideen baas ma aynu sheegin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Warkan waa war gaar ah, waa special update waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Xaaladda madaxweynaheenna federaalka Soomaaliyeed ayaanu ka hadlaynaa oo waayahanba warkiisii lala'aa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa mayga iyo maxaagaba in madaxweynaha Soomaaliya ay u soo duceeyaan. Mahadsanid ya, in madaxweynaha Soomaaliya ay u soo duceeyaan. Bismillah. Maadaama xaalad caafimaad uu ku jiro. Wararka sirdoonkeenna warbaahinta Southern Media Corporation waxa uu caddaynayaa madaxweynaha Soomaaliya in cisbitaal uu ku jiray ee ku yaalla Isutagga Imaaraadka Carabta, cisbitaalkaasoo hadda ka horna dhakhtar uu ku lahaa, haddana miskaxda dhiig uu kaga furmay, qasabtay in dalka Jarmalka loo soo qaado. Shalay ayay abaabuleen in Jarmalka loo soo qaado. Sirdoonku wuxuu caddaynayaa saakay in la keenay si qarsoodi ah waddanka Jarmalka. Madaxweynaha markuu aadayay Imaaraadka Carabtana official kuma aadin ee tuugaysi buu ku aaday oo dadka waa laga qariyey. Kambaale isagoo joogaad ogeydeen, saaxiibadiisii gaarka ah, la taliyaashiisii brotocoolka sida Cali Balcad iyo ragga lamidka ah, iyagoo Kambaale jooga Etoobiya loo diray. Waa kuwaan hadda ra'iisal wasaaraha Soomaaliya la jooga. Marka xaaladda madaxweynaha, maadaama sida la sheegay caafimaad darri ay la soo deristay, ummadda Soomaaliyeed wixii siyaasad la isku hayo waa gooni. Waxaan codsanaynaa in loo soo duceeyo. Siyaasadda waan isku qaban karnaa, laakiin xanuun qofna la saaxiib ma ahan. Marka in loo soo duceeyo aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaan arkayay qaar Soomaalideenna ka mid ah oo madaxweynaha Allah caafiyo marka la yidhaahdo dhahaya habaar baa waddaa, adiga Allah kugu rido xanuunka. Anigu marka waxaan fahmi waayey goorta ducada ee habaar noqotay. Madaxweynaha Allah caafiyo maxaa loo diidayaa? Midda kale, qofka bani aadamka ah ma macnihi ma malaa'ig baa? Ma waanu xanuunsan karin? Qofka ma jiran kara miya? Abadi maa loo qoray? Second, qaar baa waxay diidayaan in xanuunka madaxweynaha la sheego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa xanuunkiisii la sheegay, dhimashadiisii la sheegay, caafimaadkiisii la sheegay. Sababta macnihii madaxweynaha macnihii loo diidaayo xaaladdiisii caafimaad in laga sheekeeyo maxay tahay? To know, inaan ogaado waayo. Macnihii dadka noocaasi u fakaraya, muxuu dadka dheer yahay? Si kale haddaan u dhigo, ma dadkuu ka fiican yahay? Ma dadkuu ka xun yahay? Why maxaa loo diidaya? War bini aadan sooma nihin? Sooma inan dhalan ya? Macnihi wax dhashay oo macnihii marna xanuunsada, marna caafimaada, soo gurguurtay, hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii la soo barbaariyey, dhiman doona, ma waynan ahayn? Waayo macnihii midda kale, madaxweynaha hadda wuu baxay Imaaraadka, caafimaad u aaday iyo danihiisa gaarka ah. Maxaa caafimaadkiisii, xaaladda caafimaadka loo qarinaa? Ayaan dhoweyd gabar Abgaal ah oo Faarax Sindika inuu dhalay aan u malaynayo ayaa waxay tagtay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya 2 bilood ka hor. Waxay la kulantay madaxweynaha Soomaaliya. Markay soo noqotay waxay soo qortay, sida la sheegay, madaxweynaha Allah caafiyo.
Kuwo badan oo qabiilka ah kulligood waxay attack ku qaadeen madaxweynihii Soomaaliya. Macnihi waxaan dhihi lahaa waxay weerareen gabadhii. Maxaa u soo qortay madaxweynaha Allah caafiyo? Hadduu jiran yahay Allah caafiyo, ma dembi ba? Is that a crime? Inaan ogaado waayo. Madaxweynaha Allah caafiyo dembi miyaa? Dembi ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan ogaado madaxweynaha Soomaaliya shaksi gooni ah ma ahan, ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Caafimaadkiisi in la ogaado iyo xanuunkiisi in la ogaado sumaddii Soomaaliya wataa. Marka dadka caadifadda ay haysow de malaa'ig ma ahan. Allah caafiyana hadday habaar kula tahay yaa aday kuu taallaa, laakiin bani aadan waaye, wuu jiran karaa, wuu caafimaadi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Wuuna dhiman karaa sida dhammaanteenna aan u dhimanayno. Marka there is no way waddo loo qaryaa ma taallo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyana Rabbigay ha caafiyo. Anigu 100% Jarmalku hadda joogaa ma idin dhahayo, laakiin waxaan sirdoonkeenna ay noogu soo warrameen in la soo abaabulay safarkiisii shalay, saakana Jarmalka tuugaysi lagu keenay. Hadda ka horna Jarmalka sidaasaa tuugaysi loogu keenay madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore mar uu xanuunsaday, markii la waayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo ninkii la dilay oo Wacbuudhan u dhashay Daa'uud Injineer Yariisow oo wasiirka warfaafinta inuu aan rajaynayo ayaa yidhi madaxweynaha wuu ma dhiman, been baa sheegaysaan, caafimaad uu qabaa, macnihi xaalad caafimaad jakin uu Jarmalka ugu jiraa. Intaasaa xilka looga qaaday isagana. Marka wuu jiraday, goorta dembi ay noqotay ma garanayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya warka wuxuu tilmaamayaa laakiin in maskaxda dhiig uu kaga furmay, dhakhtarkiisana hadda ka hor uu kala taliyey markuu Imaaraadka tagaayey, niyow xaaladaada ma saxna, ka fariiso waxaan, kana soo tasho qaliin riski ah, 70% riski ah, qaliin walbaa riski ah, waxaan ka fadhiiso ayuu aad buu ula hadlay, tala bixinuu siiyey, laakiin kama uusan fadhiisan. Madaxweynihii shaqo culusuu ku jiraa, siyaasaddana iyadaaba nolosheeda iska culus, xanuunkaasna waa uu qabaa, Rabbigaa caafiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraadaan kuu sheegay iyo Farmaajo way wada hadleen, welina wada hadalka wuu u socdaa. Hadallo waxaa jira media aanan ka sheegin maanta aan sheegayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu Farmaajo weydiistay, niman yahow 4ta sane ee dhiman Xasan u dhiman anaa dhammaystiraye hala ii dhiibo, igu taageera, ha iga hor imaanina. Farmaajo wuxuu yidhi seed macnihii ma Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka oo kugu dhinaca miyaad kaashanaysaa kursiga, ma saasaa kaga kacsanaysaa, seed say ku suuroobaysaa taasi? Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi ninkan ilan waxaynan ogeyn uu ogyahay dhannow, ninkan ama caafimaad buu u go'ayaa oo macnihii qof caafimaadkiisi ilaashada ayuu noqon oo dhakhtarkiisi uu kala taliya shaqadan ma wada kartid ee ka fariiso. Hadda ma fahmaysa? Ama shaqaduu u go'ayaa, macnihii iskuma wadi karo. Dastuurkana wuxuu qorayaa madaxweynaha Soomaaliya haddii uu maqan yahay dalka madaxweyne isaga kama ahan, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ka ahaanaya awoodda. Haddii madaxweynaha uu waasho waxaa weeye madaxweyne dalka uma ahaanayo, shaqada waa la wadi. Haddii madaxweynaha uu geeriyoodo bani aadam baa leeyahay, madaxweyne dalka ma ahaanayo. Haddii caafimaadkiisi khatar uu yahay dalka madaxweyne kama ahaanayo. This is dastuurka aan leenahay waayo. Marka isaga keliya maahan, qof walba oo meesha yimaada haddii la nool yahay sharcigaas sida ah ugu darnaansho iyo ugu roonaansho maahan. Waxaan rabnaa in aan ku darno niman magaalada Muqdisho xalay ku shiray baa jiray. Shirkaasi waxaa ka hormaray oo Raxweyna naagay Hiraab aan u naqaano Guriga Indhacadde shir baa ka dhacay, abaabulkii ugu dambeeyey ee duulaan lagula soo qaadi lahaa Mayland. Ujeeddadana waxaa weeye in dowladda Soomaaliya ayaa waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab, kula dagaalamaysaa gobollada Mayland la yidhahdo, siiba Shabeellada Hoose. Marka ay soo galaan, waxaa wakiil looga dhigay nimay dhahaan Liibaan Madaxweyne oo cayr ah iyo Xasan Jaamici oo isaguna Saleebaan ah, isla markaana mooryaantii macnihii dadka dili jirtay oo dhici jirtay, ummadda biyaha webiga ka iibin jirtay. Marka ay meesha qabsadaan, magaca dowladda, shaatiga dowladda iyagoo wata, waxay dhihi rabaan madaxweyne ku-xigeenka Mayland hana la siiyo iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii kale sheekadii Cirfo iyo Indhacadde ay idinku hayeen ayaan idinku celinaynaa, inaan biyihiinni aan idinka gadno. Qorshuhu waa sidaas, waana sababta keentay shalay in kuwa ay soo dhawaaqaan oo meesha la soo taajiyo. Raggaasi soo dhawaaqay shaqaalo waaye. Haddii aad waad yaabaysaa, waxaa la soo siiyey 20,000 meel ah iyo 18,000 meel ah. Haddii wax badan lasoo siin lahaa xataa way roonaan lahayd. Saraakiisha meesha lasoo taagay aad u jeedaan iyo raggaasi meesha lasoo dhoobay, $18,000 iyo $20,000, meeqaa la isku dhahaa? $38,000 ah. Intaasoo qaylaha ka keentay, qayladaasi intaasaa ka keentay raggaasi. Kaaga sii daran, 38-dii kunna saakay isku dagaaleen. Hadda dagaalka ka taagan Muqdishow caqligaagaa diidaaya. Hadday isku dagaashan yihiin, hadda aan kula hadlahay now. Ha, adaa badsaday, adaa 50 badsaday, adaa 100 badsaday, adaa saasa. Dadka noocaasi ayaa waxay dhahayaan ummad baan matalaynaa. Waa $38,000 saas uga soo shanqarisay. Wax qiimo leh xataa hadday qaadan lahaayeen oo dhulkooda dahabka ah iyo dadkooda ay u baabi'inayaan. Qodobkaas isagaana waan ka gudbayaa. Madaxtooyada Soomaaliya sharci cusub baa lagu soo rogay shaqaalaha ee ka shaqaynaya, shuruudo culus. Niman Nisa Mahad Salaad uu soo diray ayaa meeshii waxaa la yidhi dadka way baarayaan. Qof kasta waxaa la weydiinaya, la yidhi, inuu guri leeyahay, inuu hub leeyahay, ID-giisii, baasaboorkiisii, cidda uu xiriirka la leeyahay, contactiga uu la leeyahay, dhib su'aalo noocaasa, damiinkiisii, cidda damiinkaa ahaa. Ujeeddada ma taqaanaa? Macallinka lugeeyaa la raadinaa. Macnihii macallinka lugeeya xiriir ma la leedahay, war ma siisaa aadan ingres, ma fahmaysaa? Marka madaxtooyadana dhibkaasaa ka taagan, shiid baa ka taagan, kala carar baa ka taagan, kala fiig baa ka taagan, dhibaataa ka taagan. Checkpointiyada magaalada Muqdisho ciidamadii joogay iyaguna ummadday nafta ku dhibeen, wayba caraysan yihiin ciidamadii oo dhammaa Xamar. Wixii checkpointi, waayeel ha dhihin, saqiir ha dhihin, gunnadii intoo laga goostay way weyraxeen. Waa ay dhigayga waa kan aday kuu taallaa, ma yuhuud baa nahay, war la aad noqo gurigaaga inta saacadaad u soconaysaa. Waa kan cashuurtii aan dhiibay, aday kuu taalla, hadda ma iska dhiibay, waxba ma yaallaan meesha. Daahir Amiin Jeesow waa tii nimankan Damujadiid dagaal ay u direen, beeshaada dagaal geli, haddii kale malagaagaa galay ay dhaheen, waa lagu dili. Booshuu qaatay, shabaabaan la diriraa uu yidhi. Shabaabkii reerkiisaa la soo hadlay shalay iyo daraad, waxay ku dhaheen adiga annagaa dagaal nagu soo qaaday soomaan ahaa, adiga iskaba dhaaf, ehelkaaga iyo faamilkaaga hoose kulli Xamar xataa macnihi waa ugaarsanayna, naga baxsan mays, naga baxsan maysaan. Daahir wuu qalqalay. Shalay $2,400 ayuu sabeen kugu xiray. Telefoonkiisa kama shubin, lambarka telefoonka uu ku riday iyo meeshii loogu riday waan aqaanaa. Gabar Nimco ay dhahaan oo adeer u yahay, lambarkeed hadda aan aqaana aanan sheegaynin, ayuu ku riday. Uu yidhi lacagtan adiga moobeelkaaga uga dir amiirka macnihii reerkaasi, oo lambarkiisa xataan ahay hadda lambarkii macnihii lacagta uu ku riday laga sii gediyey, cidda loo sii gediyey ayaan haynaa hadda SMC haddaan nahay. Maxay ka dhigan tahay? Intana geeri, intana geeri. Fiiri, macnihii Damujadiidna geeri bay u qoreen, dagaal gal.
Booshuu qaatay, way sanduleeyeen. Reerkiina waxay leeyihiin, yah, wallaahi macaa ehelkaagaan dhammaynaynaa, annagaa nagu soo duusha miya? Horta xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Qoraalaan soo dhigay maantay, Raxaweyn maalin dambe waxba u sheegi maayo. Wax walba macallinkay ku yihiin, way garanayaan. Lagama adkaan karo, lamana jebin karo biidni illaahi baari, ilaa iyagu ay isjebiyaan mooyaane. Marka haddii adinku aad rabtaan, maadaama dhulkiina u ballaadhay oo ma arkaysa aad badateen, si aad isu xisaabisaan, tirakoobkiina uu yaraado, dhulkiinana ma arkaysa loo qaato, waxaan leeyahay gacmihiina isku cadaaba, cadowgana u shaqeeya. Welcome to jahannama. Maalin dambe haisdilina la idin dhihi maayo. Waxaan rabnaa in aad isbaabi'isaan si fiican. Weliba arare waxay ku mamaahi jirtay, nabad la tuugtuugay balaayo deg dega ka roon si loogu kala baxo. Ani saasaan qabaa, ra'yigaygana waa intaasuu taagan yahay. Qofkii cadifad ay ku jirto, it's up to him, isagay qusaysaa. Laakiin maanta waxa aad moog tihiin haba yaraatay in la idin liqi rabo waad og tihiin. Marka welcome. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii inaan ku soo koobo, madaxweynaha Soomaaliya dalka Jarmalka ayaa tuugaysi lagu keenaa la yidhi. Brotocoolkiisii waa laga reebay markii Imaaraadka uu aadayay. Xataa Cali Balcad Kambala to Addis Ababa laga dhigay. Waxaa raacay xafiiska ra'iisul wasaaraha gabar ka shaqaysa oo Jamaal nimay dhahaan, wasiirkii qorshaynta ahaa qabay, iyo ma arkayse gabadh adi ehelkaa raacay bas. Inta kale waa la xadiday. Xataa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Imaaraadka goor dambe unbay ogaatay in madaxweynaha uu joogo Imaaraadka. Marka su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya teeramkii horena muddaa la waayey, ayaan dhoweyd markii la doortana muddaa la waayey, markaan aragnayna isagoo okiyaal wataan aragnay. Haddana waxaa weeye hadde muuqaalkiisi isbedelay markaasi. Haddana meeqa maalmoodaan isma ognahay madaxweynihii aaway? Madaxweynaha Soomaaliya shirkii uu aadi lahaa Itoobiya, ilan shirka isagaa aadi lahaa hadduu jaanis u hayo ama uu ka jawaabi karo su'aalaha, ra'iisul wasaaraha aaday. Marka ma haysaan ra'iisul madaxweynihii Soomaaliya? Annaga waa haynaa. Annaga waxaan ku haynaa lacaguu raadsaday shirkan Addis Ababa taanuu ka dhuntay su'aalahaasi, kadibna macnihii xanuunaa ku soo booday. That's why cisbitaalka Villa Soomaaliya Nuurto Sheekh Maxamuud walaashiisii wiil uu dhalay uu macnihii mas'uul uga dhigay, aad loogu qalabeeyey, loona diiday qof kale in lagu daweeyo. Saraakiisha la yidhi Digfer aada, gabadhiisi protocol looga dhigo oo dhakhtarada, state of emergency. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa bani aadan. Dadka dhahaya ha habaarin, ya dadka dhahaya Allah caafiya haddii la yidhaahdo, ma arkayse habaar kugu dhac ha naga dhihin dhahaya, de madaxweynuhu Nebi Maxamed kama sharaf badna calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Al Amiin ayaa xanuunsaday, masaajidkana laga sheegay. Maxamed Al Amiin ayaa ma arkayse caafimaaday, ummadda ogaatay. Maxamed Al Amiin ayaa dhashay, Maxamed Amiin ayaa dhintay, dadkana loo sheegay. Marka run baan la idiin sheegin, caafimaadkana bani aadan ma hayo, xanuunkana bani aadan ma hayo. Laakiin ma arkaysa yaan laga soo hadal qaadin wuu xanuunsan yahayba habaar inaad u aragtid. War xanuunku waa dembi dhaaf haddaad Ilaahay leedahay. Xanuunka dembi dhaaf waa haddaad Rabbi leedahay waay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama sharaf badna, qof ka sharaf badan oo kalena ma garanayo. Marka saa awgeed kuwa meelaha ku qoraya Allah allaha dilo, allaha yeelo, Ilahay hadduu rabo uu dili karaa. Maxaa Ilahay soo isaga ma abuuran? Rabbigay isagaa abuurtay, isagaana dilan karaa. Laakiin yaan la dhihin habaar waayaba, macnihi wuu xanuunsan yaan la dhihin. Waayahay, ma ibliis ba madaxweynuhu ma xanuunsanayo miya? Macnihi dadka caqliyadda macnihi meesha ay ku jirto, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xanuunsado malagiyaa u soo dhow. Malag fiiri, xanuun looma dhinto. Ya haddaan kuu sheega, anoo hadda caafimaad qabaan qalaf dhihi karaa. Qof xanuunsan oo macnihi dhimasho macnihii la xijinayo oo waayeela macnihii boqolaal sano ama macnihii intaasoo san naga dambayn karaa. Marka idinku waxaa ku fakeraysaan madaxweynaha wuu xanuunsan yahay haddii la dhaho, xanuunkii malagiyaa u imaanaya, dhab villadiyaa ka baxaysaan, waa ka baxaysaan haddii malagga macnihii Ilaahay u soo diro. This it. Gurigaagana waa ka baxay haddii malag Ilaahay kuu soo diro. Ya haddii ma arkaysa maca waktigaaga uu dhammaado waa baxee. Xanuunna looma dhinto, xanuun la'aanna macnihii loo ma fahmaysa. Marka saa awgeed Haddii aad rabtaan marka madaxweynaha xanuunkiisa inaan la sheegin, de madaxweynihii Soomaaliyeed waay, may iyo maxaabaa doortay, villada ka qaada, gurigiisa geeya, kursiga ha banneeyo. Kadib markaasi haddii gurigiisi aan uga daba imaano, aan sheegno. Haddaan warbaahinta nahay waa gooni. Donald Trumpa xanuunkiisa la sheegaa, hadda ma fahmaysa, Teresa la sheegaa, Putina la sheegaa, Putin saasuu qabaa, cancer, wax walbaa la sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Now hadda aniga weriye Soomaaliyeedaan ahay, caafimaadka madaxweynahayga Soomaaliya inaan sheego waa diide. Fiiri, nin caddaan ah haddii idaacadda uu soo istaago madaxweynaha cisbitaalkaasu ku jira, xanuunkaasoo qabaa uu dhahana, waxaa weeye waa aamuse. Marka dabadhelifnimadaada dhibkaasaa ku hay Soomaaliya. Waryahaaga ma ogolid, macallinkaaga ma ogolid, ma ogolid profesorkaaga, ma ogolid cuntadaada, masagadaada, geleydaada, waxa adi iskuma kalsoonidba. You have a problem. Nin caddaana maanta haddii uu meesha soo istaago, ama Carab xataa, caddaan nuucuu doono, madaxweynaha Soomaaliya cisbitaalkaasuu maalmo ku jiraa, annaga saasaas hadduu dhaho, waa ogoshahay, no problem. Laakiin aniga haddaan sheego, aan dhaho madaxweynaha Soomaaliya waa uu jiranya, meeshaasuu ku jiraa, ma ogolid. Ha naga habaarin aan leedahay. Kan caddaankana ha naga habaarin ma dhihi kartid. Sharciga saxaafaddana waxaa weeye qofku inuu wax sheego waa wixii jira ama uu maqlo oo xaqiiqa ah. Marka Soomaalida waxaan rabaa inay rinta u noolaato. Ninkan malag ma ahan, hadda mursal lasoo diray kale ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa xanuunsan karaa, bal mursalkaaba xanuunsadaba oo bani aadamka sanku neeflaha. Marka waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya aniga 100% ma xaqiijin karo, laakiin waxaan xaqiijin karaa in maskaxda dhiig uu kaga furmay, Imaaraadka cisbitaal uu ku jiray, loona qorsheeyey in loo soo qaado Jarmalka. Sirdoonkana waxay hadda saakay nagu soo wargeliyeen madaxweynuhu in saakay la keenay dalka Jarmalka si dhuumalaysiya, si tuumbooyin maskaxda loo geliyo, looga dhuuqo dhiigga maskaxda ku furmay. Allah caafiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatulfirdowsa.